Soomaaliya ka saxeexday inay Soomaaliya ku ekaanayso xuduudihii gumaystaha. Haddaba xuduudahaas gumaysta haddii Soomaaliya ku ekaanayso oo qodobka koowaad ku cad, annaguna xuduudihii gumaystaha Somaliland ku fadhidayo waanu soo dhaweynaynaa, waana wax dan u ah dadka reer Somaliland. Marka mar kasta u fiirsadaan Soomaaliya damaceedii ay Somaliland ku doonaysay, qodobkaasa ka saaraya. Somalilandna Etoobiya waxay kaga bedelinaysaa inay ka caawiso sidii Somaliland u gaari lahayd kursiga United Nationka u fadhiisan lahayd ee dowladnimada maanta ay Somaliland gacanta ku haysa aqoonsi ugu heli lahayd. Cidda qura ka caawin karta waa Etoobiya. Etoobiya haddaan intaa naga caawiso, anaguna bad aan ugu jebina qiimaha ayaanu siin karnaa. Ceshatay Etoobiya shirka shaqa qura may badbaadin, Somaliland baxta badbaadisay. Etoobiya abaal baan u haynaa, Turkigana abaal kalaan u haynaayo markhaati buu ka yahay heshiiskii laga saxeexay Soomaaliya inay ku ekaanayso xuduudihii gumaystaha ee ku cad. Somaliland khilaafkii ay isqabsateen Soomaaliya iyo Etoobiya isqabsateen dan buu u noqday. Laba qoraalo ka soo baxay, kii baarlamaanka Soomaaliya ka soo baxay iyo kii ka soo baxay Turkiga magaalada Ankara, labadaasba dan bay Somaliland. Bad Soomaaliyeed haddaad maqashaan, wax bad Soomaaliyeed ma jirto. Badda Soomaaliyeed waxa weye badda Soomaaliyeed ee Jabuuti, badda Soomaaliyeed ee Somaliland, badda Soomaaliyeed Soomaaliya. Raxmaan raxiim. Anigoo Gariiqa Cabdiqani Xasan Axmed, waxaan halkan maanta reer Somaliland ugu caddaynaya laba qodob oo kow ka tahay heshiiskii Turkiga ama heshiiskii ay waxa wada galay Etoobiya iyo Soomaaliya oo lagu qabtay dalka Turkiga. Soomaaliya oo aada uga cabanaysay MOU-gii ay Somaliland la gashay Etoobiya, oo nuxurkeeduna ahaa Etoobiya ayaa bad weydiisanaysa Soomaaliya. Haddaba heshiiska qodobkiisa koowaad waxaan usoo bandhigaya reer Somaliland, heshiiska qodobkiisa koowaad oo ahaa in la ilaalinayo inta ku cad agreementka ku cad ayuu mid kastaa tiri waa ilaalinayaa. Haddaba heshiiskaa markaan arkay iyo markaan arkay kii baarlamaanka Soomaaliya ka soo baxay bishii koowaad ee 2024-kan maanta dhammaanaya, labadaba marka waa isku mid, waa la soo dhaweynayaa. Qodobka koowaad waxay si cad u caddeeyeen in Etoobiya iyo Soomaaliya ay ilaalinayaan jiritaanka dowladnimada, midnimada labada dal, madax banaanida iyo xuduudaha ay xuduudaha ku cad heshiiska Africa Unionka iyo United Nationka. Haddaba Africa Unionku maxaa ku cad? Africa Unionka waxaa ku cad, markii ka baxay gumaystu 63-kii, waxaa lagu heshiiyey in xuduudihii gumaystuhu ay tahay lama taabtaan, waxayna ku kala baxayaan, ay ku heshiinayaan, waxna ku qaybsanayaan, dalalna ku yihiin, dowlada ku yihiin, jiritaan ku leeyihiin, muwaadin ku yihiin. Heshiiska xuduudaha ku yaala ee gumaystu waa lama taabtaan. African Unionka kaasaa saldhig u ah. Etoobiya waxay Soomaaliya ka saxeexday inay Soomaaliya ku ekaanayso xuduudihii gumaystaha. Haddaba xuduudahaas gumaysta haddii Soomaaliya ku ekaanayso oo qodobka koowaad ku cad, annaguna xuduudihii gumaystaha Somaliland ku fadhidayo waanu soo dhaweynaynaa, waana wax dan u ah dadka reer Somaliland. Marka mar kasta u fiirsadaan Soomaaliya damaceedii ay Somaliland ku doonaysay, qodobkaasa ka saaraya oo xuduudaha gumaystu waa lama taabtaan. Somalilandna waxay ku fadhiday xuduudaha gumaystaha. Etoobiya kuma soo xadgudbi karto, Soomaaliya kuma soo xadgudbi karto, Jabuuti kuma soo xadgudbi karto. Saddex dal oo ay kow ka tahay Etoobiya, oo ay kow ka tahay Soomaaliya, oo ay kow ka tahay Jabuuti, saddexduba Somaliland way dabacsanaayeen. Saddexda waxaa ka celinaya heshiiska maanta ka dhacay Turkiga. Haddaba niyow dadka reer Somaliland waxaa lagu bushaareynayaa inay wax hoos soo akhriyaan, inay aada wax u fahmaan heshiiskan Soomaaliya oo aakhira u diray. Heshiiskan dhinac kasta markaad ka akhrido, Soomaaliya geed baa lagu xidhay. Soomaaliya damaceedii faraha badnaa ee ay Somaliland ku doonaysay meel baa laynaga xidhay. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, Etoobiya bad doonaysa, Etoobiya bad doonaysa. Etoobiya badda maxay ku doonaysa? Etoobiya badda sharci bay ku doonaysaa. Etoobiya mar bay sharci darro ku kacday oo Talyaaniga oo adduunka laga qabsaday oo lagu heshiiyey dadka dhulka markii laga baxay dagaalka labada adduunka, waxaa lagu heshiiyey in dad kasta in gumaystaha laga baxo oo qof kasta dhulkiisa iyo dadkiisa loo celiyo. Dhul kasta dad baa leh, waxa lagu dad kasta dhulkooda u celi, ha maamulin. Waa laga baxay gumaystihii, faraha ka qaada dhulka dadka wey. Markiisaa lagu heshiiyey, Etoobiya waxaa soo cararay Talyaaniga, Xayle Maryam ayuu kula heshiiyey. Wuxuu ku yidhi dhulkan iyo dadka Eritrea iska qaado, iska maamul. Heshiiskaasi waa tii Etoobiya meel lagu xidhay 91-ka wixii ka dambeeyey. Waa tii Etoobiya dal Eritrea dal noqotay. Etoobiya 91-ka wixii ka horreeyey bad bay lahayd. Meeday baddii? Baddii yaa isweydiiseen. Etoobiya maanta 30 sano bad raadinaysaa, waad maqasheen. Etoobiya shalay bad bay lahayd. Badda Etoobiya lahayd meeday? See lagaga qaaday? Badda sharci darro laguma raadiyo, badda sharci darro laguma doonto.
Badda maanta ay Soomaaliya Etoobiya ugu cagajuglaysa, bad baan ku siinaya, ma sii karta bad. Badna uma hayso Jabuutina, bad uma hayso Jabuutina, bad kalaa ku siinaya bilaash, waxba kama jiraan weeyaan. Badda qura cidda u haysa Somaliland weeyaan. Somalilandna Etoobiya waxay kaga bedelinaysaa inay ka caawiso sidii Somaliland u gaari lahayd kursiga United Nationka u fadhiisan lahayd ee dowladnimada maanta ay Somaliland gacanta ku haysa aqoonsi ugu heli lahayd. Cidda qura ka caawin karta waa Etoobiya. Etoobiya haddaan intaa naga caawiso, anaguna bad aan ugu jebina qiimaha ayaanu siin karnaa. Bad 50 sano ay ku deganaata qiimo jaban baan Etoobiya siin karnaa, sifa sharciya ku gaari kartaa. Dhulkaygu waa dhul madax bannaan, baddaydu waxay ku fadhidaa xuduudihii gumaystuhu. Dhulka markaad haysato, dhulkuna wuxuu la mid yahay badda iyo cirku la mid yahay. Jihadaa ku beegan waxa iska leh dadka reer Somaliland, waxayna ku heleen xuduudihii gumaystaha 26-kii Juun 1960 uu nagaga tegey ay Somaliland ku fadhidaa. Soomaaliga beenbeen sheegata iyo Jabuuti isku Soomaali baanu nahay iyo Soomaaliya isku Soomaali baanu nahay, maanta geed baa la iska xidhay. War xitaa iska dhaaf mid kaloo kilarkii shanaad ba maalin dhow khatar galay oo Etoobiya ay dib u soo ceshatay. Etoobiya kilarkii shanaad qura may badbaadin, Somaliland baxta badbaadisay. Etoobiya abaal baan u haynaa, Turkigana abaal kalaan u haynaayo, markhaati buu ka yahay heshiiskii laga saxeexay Soomaaliya inay ku ekaanayso xuduudihii gumaystaha ee ku cad heshiiska African Unionka, ee ku cad United Nationka, ee ku cad 1-dii July 1960. Wax walba taarikh weeyaan. War 1800 baan haynaa taariikhdii Somaliland bartii ku fadhido, 1900 baan haynaa. Adduunka maanta wax muran ku jira oo la gelin karaa maaha. Mid waxaa ka sheegaysa lixdankiiya, waxaan u noqon karnaa 1800 baan taariikhdeedii la hayaa oo United Nationka yaalla. Somaliland khilaafkii ay isqabsateen Soomaaliya iyo Etoobiya isqabsateen dan buu u noqday. Laba qoraaloo ka soo baxay, kii baarlamaanka Soomaaliya ka soo baxay iyo kii ka soo baxay Turkiga magaalada Ankara, labadaasba dan bay Somaliland noqdeen. Hal qodob oo aada u muhiima barta ku iftiimin karna waxaa kow ka ah heshiiska maalinta la fulinayo lagu heshiiye Ankara. Heshiiska maalinta la fulinayo yaanu Soomaaliya ku xumaanin. Bad Soomaaliya la yidhaahdo, badda Soomaaliya, badda Somaliland waa laba badood. Badda Soomaaliya waxay ku cadday xuduudeedii dhuleed ee lixdankii madax baanida ku qaadatay. Badda Somalilandna waxay ku caddahay xuduudeedii dhuleed ee lixdankii ee madax baanida ku qaadatay. Midna wuxuu Somaliland waxay qaadatay 26-kii June 1960. Somaliland British Protectorate baa la odhan jiray. 26 June wixii ka dambeeyey Somaliland bay noqotay. Iyagana Soomaaliya Italia la odhan jiray. Markii madax baanida waxay ku qaadatay magaca Soomaaliya la yidhaha. Labadu dhul bay leeyihiin, labada bad bay leeyihiin. Bad Soomaaliyeed hadaad maqashaan, wax bad Soomaaliyeed ma jirto. Badda Soomaaliyeed waxa weye badda Soomaaliyeed ee Jabuutiya, badda Soomaaliyeed ee Somaliland, badda Soomaaliyeed ee Soomaaliya, badda Soomaaliyeed ee Kenya ku dhex jirta. Intaasoo bad Soomaaliyeed, laakiin way sii kala xidhan tahay oo mid kasta waxaa saamaysay xuduudda dhuleed baa saamaysay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, iyo dadka waxa inta badan lagu qadaa badda Soomaaliya iyo badda Somaliland waa laba badoode. Badda Soomaaliya kuma haysanee, badda Soomaaliya xuduuddeeda dhuleed bay ku caddahay. Badda Soomaaliya haddii Etoobiya wax ka shiidaysa, iyada xaq u leh. Laakiin mar kasta Etoobiya way fahansantay waxan. Etoobiya shalay toban iyadoo bad leh oo adduunka oo dhan marta, wax lagaga qaaday xuduuddii gumaystaha lagaga qaaday meesha oo lagu dheeray Eritrea bartaa ka bax. Maantana bada iska doonaysaa ma jirtee, baddooda waxay ku helaysaa hal qodob oo qura: dhulkan lagu siinaya ma xuduuddii gumaystuhu kow ka tahay mise maaha? Haddii xuduuddii gumaystaha tahay, sheeka Soomaali baan isku nahayo, beri baan isku af ku hadli jirnayo, annagaa isku midaba iyo waxaa waa laga tegay, annagaa isku Soomaaliyo, xitaa isku Islaam baan nahay. Mar bilow Soomaaliya Carab oo dhan baa isku islaama, Carab oo dhan baa isku af ku hadasha. Waxaas wax ka shaqaynaysa maaha meesha. Meesha waxa weye xuduud gumaysta wax lagu qaybsanayaa. Xuduuddii gumaystaha dhulkaaga ma ku jira mise kuma jiro? Haddii xuduuddii gumaystaha ku jiro, dee waa xaq buu leeyahay Soomaaliya maamusho. Haddaanu ku jirin, dee ma maamuli karto. Dowladda cusubna waxaa leeyahay, war yaa laydii bahbahlayn, tii hore waxbay fahantee, idinkuna wax fahma. Yaa laydii bahbahlayn. 7 days bay shaqaynaysaa, si fiican bay u shaqaynaysaa. Weliba waxyaabeed ka horreeyo idinka guulidii abaa dhacee, ka faa'iidaysta uun. Hadday idinku dayacdaanna waa idinkeena casibadada, ka faa'iidaystaanna waxba ummadda wax u taraysa.
Arrinkaa Cabdiqani ka hadlay, lawyer Cabdiqani oo aada ugu aqoon dheer arrinkan Somaliland iyo Soomaaliya, ayaan doonaya in yaroona ku daro. Heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya ku galeen dalka Turkiga, qodobkaa koowaad waa qodob aada u muhiima haddii ay dowladda Somaliland iyo dadka Somalilandba fahmaan. Qodobka koowaad wuxuu qeexayaa in la ilaaliyo dalka, dadka, dowladda iyo dhulkaba Soomaaliya. Haddaba arrimuhu arrinkaa ay Soomaaliya saxeexday waa arrin aan la soo koobi karin. Maxaan waxaan loo soo koobi karin u tahay? Midowgii Somaliland iyo Soomaaliya lixdankii waxyaabaha ka mid ahaa waxay ahayd Inaan la aqoonsan xuduudihii gumaystaha ayaa qaybaha ka mid ahaa oo inaan la bedelin. Maxay ka dhigan tahay markaa? Soomaaliya hadday aqoonsatay xuduudihii gumaystaha, heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya wuu buray ayay ka dhigan tahay. Maxay kale ka dhigan tahay? Waxay kale ka dhigan tahay in xeer muwaadinkii lagu mideeyey Somaliland iyo Soomaaliya maanta cid kasta baasaboor ku qaadato, baasaboorka loo yaqaano baasaboor Soomaaliga. Dad badan baa mooday inuu yahay baasaboorka Soomaaliya. Ma jiro baasaboor Soomaaliya wax la yidhaha. Baasaboor Soomaali baa la yidhaha. Baasaboor Soomaali cid kastoo Soomaaliya qaadatay, ka Jabuuti, ka Somaliland jooga, ka Kenya jooga, Soomaaliya isirka Soomaali buu ahaa aas aaska baasaboorkaasi. 60kii baan hala sameeyey. Kaana wuu ku xadgudbay heshiiskana, wuxuu yidhi waxaan meesha ka saarayaa cid kasta oo xuduudda Soomaaliya loo yaqaano aan ku dhalan. Marka haddii doorasho la qabsanayo, haddii baasaboor la samaynayo, wax kasta, xuduudihii laysku hayay Etoobiya Soomaaliya meeshay ka saartay. Somaliland xuduuddeedii si dadban bay u aqoonsatay. Maxay u aqoonsatay? Waxay tihi xuduudihii gumaystahan aqoonsaday. Haddaba ilaalinta madax banaanida Soomaaliya halkay Somaliland ka soo gashaa ee su-aal kale ah. Waxa weeyaan berigii Ilaahay u naxariistay madaxweynihii ina Cigaal uu ansixinayay dastuurka Somaliland, waxaan u malaynayaa on jecelahay in ahayd 2001kii inay ahayd baan jecelahay. 2000 markaa ansixinayay ayaa UN ta waxaa laga weydiiyey Soomaaliya ilaalintan madax banaanida Soomaaliya, Somaliland halkii ka soo gashaa baa lagu yidhi. Soomaaliya waxay tiri Somaliland iyo Soomaaliya wax ha isku haya aynu ku sheegananaa waa Act of Unionkii 60kii ayay tiri. Way qorantay qoraalkaasi, UN tu yaallaa, Act of Unionkaanu ku sheeganayna ayay tiri. Haddaba Somaliland iyo Somaliland waxay Soomaaliya Somaliland waxay isku haya waa Act of Unionka ay Soomaaliya ku sheeganaysay. Heshiiskan qodobkan koowaad ay saxeysay Act of Unionkana wuu buriyey. Waxyaabo waxa la jira la yidhaahdo extended laws, sharciga la fidiyey la yidhaahdo, ama ha noqdo xeer muwaadin ama xeer bad ama xeer hawad, xeerarka la fidiyey baa loo yaqaanaa oo Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyo aada u fara badan. Xeerarkaas waa xeerar lagu mideeyey labadan dal. Xeerar kasta oo la fidiyey waa hawaday ka saartay. Marka arrinkani sidaa loo yidhi Cabdiqani yidhi, waan soo dhaweyneynaa. Somaliland madax banaanida Soomaaliya kuma jirto. Somaliland waxay u baahan tahay inay arrinkaa fahanto. Somaliland madax banaanida Soomaaliya kuma jirto, 60kii kumay jirin, maantana kuma jirto. Soomaaliya waxay ku kooban tahay inta loo yaqaano Itaaliya Soomaaliya. Koonfur haddaad maqasho iyo haddaad Soomaaliya maqasho waa isla mid.